Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu dooron islamarkaana ugu waaweyn: Kenya oo jab weyn iyo qalbi jab kala soo kulantay baaritaankii gaaska shidaalka ee badweynta Hindiya ee duleedka dalkeena. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay liiska rasmiga ah ee muwaadiniinta dalka u dhashay ee laga soo badbaadiyey Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka oo ku dhawaaqday in Ruushka uu gaadhay yoolkii ugu weynaa ee dagaalka ka lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee iyaguna dhexdhexaadintii Ruushka iyo weliba dalka ay la dagaalamayaan ee ka socotay Russia iyo horumar laga sameeyey. Ukraine oo dalab horle la timid iyo Turkiga oo ku dhawaaqay guul horudhaca in laga gaadhay heshiiskaasi. Horumarkaas oo jira ayaa haddana dalalka reer galbeedku weli waxay sii wadaan hanjabaadaha baahsan ee ka dhanka Ruushka. Maraykanka oo mar kale damaanad qaad siiyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weli markii ugu horreysay oo xogiya arrimaha dibadda Maraykan oo marmaraya Bariga Dhexe uusan tegin Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo xiriirka labada dal oo markaasi si galbeedsaday islamarkaana weji kala yeeshay. Droniska Shiinuhu sameeyo dagaalka miyay ka qayb qaateen, islamarkaana Ruushka miyay u hiiliyeen? Arrintaasina muran xoogan ayaa ka taagan, islamarkaana warbixin ayaa idinka haya. Shirkii guddiyada hagaajinta cilaaqaadka ee dalalka Algeria iyo Faransiiska udhexaysay oo kala booday, islamarkaana labada dal oo dhabarkooda isku jeedo, iyo dowladda Algeria oo u muuqata inay go-aansatay inay iska celiso dalkaasi margumaysa jiray, islamarkaana sutida ayay haysa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 30-kii Maarso, waa 2022 sanadku. Dabcan dabashana qiimaha leh waa maalinimo dabcan Arbaca, waa trabeelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh. Waxaa la isweydiinayaa sida uu noqon doono doorka uu caalamka ku yeelan doono madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, iyadoo uusan ahayn hogaamiyihii ugu horreeyey ee dal uusan oga qaadan ama dal aan fasax looga qaadan Qaramada Midoobay layska weeraro. Ayaa haddana waxay soo taraya cadaadiska xoogan ee Maraykanka uu doonayo inuu dalalka G20 oga saaro dalka Russia, walow dalka gogashu taale Indonesia arrintaasi aysan ogolayn. Inkastoo Indonesia iyo Maraykanku dhowaan heshiis heer sara kala saxiixdeen, islamarkaana ay ku heshiiyeen kala iibsiga agabka military iyo diyaarado Rafale oo Maraykanku ka iibinayo, halkaasoo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken uu bil iyo bar ka hor intuu tegey uu ballan qaaday in dalka ugu weyn ee Islaamka Indonesia uu ka gadayo diyaaradihii ugu badnaa ee dhinaca difaaca iyo maraakiib dagaal oo balaayiin dollar ku baxaya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Indonesia oo iyadu markaasi ciyaarta door dhexdhexaad islamarkaana kamid ah dalalka dhabacan ee dhinaca siyaasadda caalamka ayaa u muuqata inaysan u joojinaynin. Haddaba aynu fiirino hogaamiyaasha iyagu golayaasha ka qayb galay, iyadoo oo eedo waaweyn oo kuwan oo kale ay haystaan. Waxaa ugu horeeya madaxweynihii dalka Maraykanka George W Bush oo isagu ku durduriyey dalka Ciraaq, islamarkaana iyadoo war been oo la dhoodhoobay lagu burburiyey Ciraaq. Sidoo kale waxaa kamid ah madaxweynihii Faransiiska ee isaguna Mr Sarkozy loo jiray, isaguna dalka Libya diyaaradiisa Miraajku ay iska galeen, inkastoo Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu fasax ka haystay. Waxaa kaloo kamid ah Ariel Sharonkii Yahuudda oo isagu baabi'iyey dadkii qaxoontiga ahaa iyo sidoo kale muslimiinta lagu habsaday ee reer Falastiin. Waxaana isaguna meesha ka maqanay Maxamed bin Salmaan, wiilka da'da yar ee isaguna dalka la yirahdo Yemen ku dhababaceeyey, iyo sidoo kale in uu dilay ama lagu xantay inuu ka dambeeyey, inkastoo isagu beeniyey dilkii Jamaal Khashoggi. Sida uu sheegayo taariikhyahanka jaamacadda la yirahdo San Francisco University, Professor Stephen Zunes, oo isagu taariikhda caalamka ka sheekeeya, waxa uu aaminsan yahay inay adkaa doonto in Mr Putin lagu riixo keligii sidaasi oo laga dhigo nin go'doonsan, laakiinse wuxuu ka digay in iyadoo aan la helin wadamada waaweyn inay taageeraan qadiyadan, gaar ahaan Ruushka iyo dalka la yiraahdo aandhaho Shiinaha iyo dalka la yiraahdo Hindiya, inaan Ruushka laga garhelaynin, isla markaana aan gaar loo cadaadin karin Mr Putin oo aan laga karin. Wararka kale ee dhinaca aan ka eegno iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dabashara qiimaha leh ee dunida horta bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa fooda inagu soo haysa, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in ay shibcaan ama birta hadeertaynu ku dhex jirno ay dhammaan doonto maalinta Jimcaha haddii Ilaahay idmo ee soo socota. Ilahay horta caafimaad nagu gaarsiiyo. Dad badan ayaa sheegaya inay 30-ka bisha maalintaasi ku eg tahay, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in ay 2da bisha Abriil oo ama Sabtida ay inoo bilaaban doonto bishii barakeysneed intii caafimaad ku gaadha, islamarkaana awoodda inay soontay ka faa'iideysan doonto, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood inta badan in badankood muslimiin ah ayaan rajeynayna. Waxaa se la sheegay in wadamada caalamka Islaamka waxay u kala baxaan wadamo dhinaca arrimaha baaritaanada fiqiga iyo weliba baaritaanada dhinaca communicationka ku sooma iyo kuwo markaasi isha inay Bisha inay isha saaraan ku sooma. Wadamada Baxrayn, wadamada Sacuudi Arabia, ay wadanka Sacuudi Arabia ayaa wuxuu inta badan hogaamiyaa wadamada ay kamid tahay Baxrayn, dalka Masar, Kuwait, Cumaan, Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Waana jiraan mararka qaarkood in qayb kamid a dalka Soomaaliya ay la soonto, laakiinse warbaahinta Carabta ayaan Soomaaliya kusoo darin, gaar ahaan TV-ga Aljazeera oo aan liiska kusoo darin Soomaaliya marar badan. Sidoo kale wadamada reer galbeedka muslimiinta ku dhaqan sida Canada iyo waqooyiga America kale Maraykanku kamid tahay ayaa iyaguna marar badan waxay ku tiirsan yihiin laamaha dhinaca culimada Islaamka ee wadamadaas ku dhaqan iyo weliba tallaabooyinka ay qaataan. Waxaana sidoo kale soo raaca wadamada reer Yurub muslimiinta ku dhaqan iyo weliba dalka Britania ay ka jirto. Haddaba dalalka Afghanistan, Australia, Bangladesh, Indonesia, Iran, Libya, Malaysia, Morocco, Pakistan, South Africa, Tunisia, Turkey, intaasu waxay ku soomaan aragti, waxayna ku afuraan aragti. Waxayna taasi ka dhigan tahay markaasi inay iyagu ay beegsadaan xadiiskii subnaha ee ahaa aragtina ku soon, aragtina ku afur. Waxaana ay aada isugu howlaan inay eegaan ama la arko bisha. Marka bisha ishqaac lagu siiyana ay markaasi noqoto maalinta ay markaasi la soomayo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, daawashana qiimaha le trapel warar iyo wacaalo ayaan idiin hayaaye. Intayna arrimaha caalam islaami ka bixin, muslimiinta ku dhaqan iyaguna dalka si Ukraine oo inta kaliya ee laga xasuusan yahay ee tahay in dalka Turkigu kaliya uu gogol u fiday ayaa dalalka caalam islaami kale aysan waxba tarin, balse dadyowga kale ayaa aada loo soo dhaweeyey iyo qowmiyadaha ay kamid tahay Volga Tatar iyo Azaris iyo Uzbekiska kuwa loo yaqaano muslimiinta ayaa la aaminsan yahay inay kamid yihiin dad markaasi inay iyagu yihiin dad markaasi aada u barakacay. Waxaana la aaminsan yahay in boqolaal kun oo dadkaasi kamid ay kasoo barakaceen magaalada caasimada Kiev ayaa ilaa iyo 100,000 lagu qiyaasaa dadka muslimiinta ay ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay inay in badan ay doonayeen inay markaasi ay noqdaan dad hela hooy iyo weliba meel ay ku gambadaan. Midowda bulshada Islaamka Talyaaniga ayaa ugu baaqay dadka muslimiinta Yurub ku dhaqan inay albaabada u furaan muslimiinta Ukraine haddii ay soo qaxaan. Isla markaana waxay sheegeen iyadoo oo goor sii horeysay ay bilaabeen ololayaal wadaadada kiniisaduhu, kuwaas oo codsanaya in dadka kasoo carara dagaalada ee iyaga loo yaqaano ama ah dadka Kirishtaanka ah ee dadku siiyaan hoy. Ayaa dadka muslimiinta Yurub ku dhaqan waxaa laga codsaday inay iyaguna damaanad qaadaan qofkii muslina oo ay leeyihiin waxaan hoy inaad siiso. Waxaana dalalka Yurub laga ogolaaday sharci odhanaya qofka aduu haddaad doonayso inaad hoy siiso oo aad tirado qofka anuu ila noolaanaya, cuntadiisa iyo biyihiisa waxaan qabo ila qabaya, waa lagu ogolaya in lagu keeno, sida ay sheegayso ururka Talyaaniga ee muslimiinta Talyaaniga ee halkaas ku dhaqan. Ee wararka kale iyo warbixinaha dhinaca kale ee TV-ga reer galbeedka ugu afka dheer ee CNN ayaa markii ugu horeysay isaguna wuxuu soo duubay muuqaalo muujinaya burburka xooggan ee gaadhay qaar ka mid a magaalooyinka, gaar ahaan magaaladii loo yaqaanay Irpin ee duleedka dhinaca dalkaasi caasimadiisa, taasoo ciidamada dalkaasi Ruushku inay ka baxeen iyo in laga saaray labadaba sheeko ah ay jirto. Laakiin warbaahinta reer galbeedku ay sheegayso in laga saaray, laakiin Ruushku war ka duwan kaas ayay dhahayaan. Waxaad ku maqli doontaan wararka dambe ay la socotaa, gaar ahaan inta ku saabsan wadahadallada ku dhex jirta. Waxaana la yidhi magaaladan waxay horta ku tallaa dhinaca waqooyi galbeed ee caasimada Kiev, waxaana sawirada laga soo qaaday runtii ay muujinayaan magaalada in ay burburtay oo lagu tilmaamay sidii meel uu ku dhacay oo kale duufaan oo kale. Magaalooyinka duufaanuhu ka dhacaan oo kale waxaa lagu arkaa in burbur aada xoogan uu ka jiro, isla markaana ay dhammaan nabara ku yaalaan ama ay dhaawacan yihiin, dhismayaasheeda qaarkoodna ay noqdeen sidii meel aan la deganaa jirin oo madow ay isugu baxeen. Waxaa sidoo kale la arkayay meyd wadada qaarkeeda daadsan, kuwaasoo warbaahintu ay diiday in ay dadka muujiso, laakiinse lagu hareeyey markaasi waxyaalaha muuqaalka dadka aan loogu talagelin ay arkaan. Dhanka kalena, sarkaalka u sareeya arrimaha dhinaca sirdoonka ee Mareykanka u qaabsan qaaradda Yurub ayaa sheegay in xisaab khalada ay ahayd warbixintii dhinaca warawareynta ee tilmaamaysay ka hor intuusan dagaalkii Ruushka iyo Ukraine aysan bilaaban inay maalmo gudahood magaalada caasimadda ah ay ku qabsanayaan ciidamada Ruushku. Sidaa daraaddeedna ay jirtay in layska indhatiray xogta dhabta ay ku saabsan kartida iyo khidada dagaal ay la yeelan karaan ciidamada reer Ukraine, kuwaasoo diiday magaalada in lasoo galo ama gudaha ay usoo galaan. Waxa uu sheegay sarkaalkani isagoo markaasi warbixin warwareynay dhiibayay in ay u muuqatay in arrintaasi ay ahayd mid khaldan. Waxa uu markaasi la hadlayay guddiga amniga ciidamada, guddiga ciidamada ee dalka Mareykanka, adeega ciidamada ee the US Senate Armed Services Committee loo yaqaano, isagoo General Tod Wolters uu markii uu toos u weydiiyey senatorka la yihahdo Roger Wicker ee gobolka Mississippi laga soo doorto Republicaanka, uu yidhi runtii waxaa jiray, ayuu yidhi, markaasi Gaab u dhexeeyey wixii aynu haynay iyo weliba wixii aynu sheegnay ama aynu hilaadinay. Wuxuuna sheegay in ay khalad ahayd in lagu degdego in ciidamada dalkaasi Ukraine la niyad jabiyo, laakiin ay ahaayeen nima wax iska celin kara. Qaybta labaad warka waxaa la dhinaca dulasaad.